Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, insha Allah kusoo dhawow. Waa casharkii saddexaad ee koorska barashada Englishka ee shabakada aflaxcomputer.com, khaasatan level 1-ka ama qeybtiisa hore ee beginnerka. Casharkan insha Allah wuxuu ku saabsan yahay oo aynu maanta ku baran doonaa waxa la yidhaahdo greetings ama salaamaha. Salaan markaynu ka hadlayno, salaan runtii meesha ay ka bilaamato iyo meesha ay ku dhammaataba waa salaanteena, waa salaanta Islaamka, waa salaanta raxmadda, waa salaanta nabadgelyada, waa salaanta barakada. Fadlan waan ku salaamin ee hal mar iga qaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid. Okay, qofku markuu ku weydiiyo, marka inta badan waxaan marka qaarkood waxaan dhahnaa asalaamu calaykum oo iyadoo haafa, ama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyadoo dhammaystiran. Haddii lagu weydiiyo maxaan ku rahdaa haafa, asalaamu calaykum, micnaheedu waxa weeye in English "peace be upon you", nabadgelyo dushaada ahaato. Hadday dhammaystiran tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna, waxay noqonaysaa "peace, mercy and blessings of Allah subxana wa tacaala be upon you", nabadgelyo iyo naxariis iyo barakada Rabbi subxaana wa tacaala dushaada ahaato. Waa duco meesha ugu dambeysay, meel loo dhaafana ma jirto. Haddaba kusoo dhawow insha Allah casharkan aynu ku baran doono salaamaha Englishka.
Okay, casharka saddexaad, lesson 3, greetings. Greetings waxa weeye waa salaamaha. Salaanta ugu weyn Englishka ee caanka waa maxay? How are you? Sidee tahay? Okay, how are you? Sidee tahay? There are so many ways to answer to how are you. Waxaa jira siyaabo kala gedisan oo aad uga jawaabi karto how are you. Waxaa ka mid ah I'm fine, waan fiicanahay. I'm fine, thanks, waan fiicanahay, mahadsanid. Waxaa ka mid ah I'm fine, waan fiicanahay, and you, adiguna. Waxaa ka mid ah fine, thanks, okay, waan fiican, mahadsanid. Waxaa ka mid ah fine, thank you, fiican, mahadsanid. Waxaa ka mid ah fine, and you, waan fiicanahay, ma fiican, adiguna. Waxaa ka mid ah fine, thanks, what about you, adiguna. Ama waxaad kusoo koobi kartaa fine oo keliya. Sidoo kale waxaad kaga jawaabi kartaa good, wanaag ama wanaagsanahay. Sidoo kale waxaad odhan kartaa I'm good, waan wanaagsanahay. Sidoo kale waxaad odhan kartaa pretty good, waan wanaagsanahay. Pretty good waa very good bay la micno tahay. Ama sidoo kale waxaad odhan kartaa not bad, balaaya ma jirto. Ama waxaad odhan kartaa not great, yeah, haddaad markaa yara cabanayso. There are different ways to say how are you. Waxaa jirta marka siyaabo kala gedisan oo loo yidhaahdo how are you. Waxaa ka mid ah how it's going, okay, xaalku see yahay oo kale weeyaan ama say tahay. It's going well, xaaladdu waa fiican, waa okay. Taa waxaa ka yara aga dhow how are you doing, sidee tahay. I'm doing well, waan wanaagsanahay. Waxaa ka mid ah how are you doing today, maanta xaalku waa sidee ama maanta sidee tahay. I'm doing well, waan fiicanahay. Ama waxaad odhan kartaa good, ama waxaad odhan kartaa very good, aad baan u wanaagsanahay. Salaamaha waxaa ka mid ah what's up, okay, maxaa jira oo kale weeyaan. Waxaa ka mid ah what's new, maxaa cusub. Waxaa ka mid ah what's going on. So saddexdanba way iska aga dhow yihiin. You can answer, waxaad kaga jawaabi kartaa in different ways, siyaabo kala gedisan. Waxaa ka mid ah nothing. What's new baa lagu dhahay, moogta. Waxaad odhan kartaa nothing, waxba ma jiraan. Ama waxaad odhan kartaa not much, ma weyna, waa balaayo ma jirto, hadday jirtana ma buurna. Not so much ama nothing much waa isku micno, balaayo ma jirto, hadday jirtana ma buurna oo kale weeyaan. How is everything? Salaama waxaa ka mid ah and how is everything. Waxaa ka mid ah how are things, okay. Waxaa ka mid ah how is life. Waa markaad qof noloshiisa weydiinayso, wax xaaladda ka waran oo kale weeyaan saddexduba. To this you can answer, kuwan waxaad kaga jawaabi kartaa adoo siyaabo kale kaga jawaabi karo, fara badan kaga jawaabi kara. Waxaa ka mid ah good iyo sidoo kale not bad. Salaamaha waxaa ka mid ah how is your day, qofka markaad maanta xaaladiisa ka wareysanayso, maalinta ka waran, ama how is your day, maalintu say ku ahayd. To this marka kuwa kan you can answer, waxaad kaga jawaabi kartaa it's going well, way wanaagsanayd maalintu maanta. Okay, fine baad kaga jawaabi kartaa, fiican. Waxaad kaloo oran kartaa good, wanaag ama hagaag. Waxaad oran kartaa all right. And siyaabo fara badan ayaad kaga jawaabi kartaa. Salaamaha waxaa ka mid ah good to see you, okay, is aragti wanaagsan oo kale wey, is aragti wanaagsan ama waa ku faraxsanahay. Good to see you waxaa la micnaa nice to see you, okay, nice to see you. Sidoo kale waxaad oran kartaa oo salaamaha ka mid it's nice to meet you. It's nice, waa kulanti wanaagsan weeya. It's nice to meet you. Okay, waxaa ka mid ah pleased to meet you, okay, waan ku faraxsanahay. Salaamaha waxaa ka mid ah hey, waxaa ka mid ah hey man, waxaa ka mid ah hi.
Salaamahan inta badan waa kuwa ay isticmaalaan ee dhalinyaradu khaasatan ay u badan tahay. You can use hey and hi, waxaad u isticmaali kartaa, to greet, inaad salaanto, someone instead of hello. Inta badan booska hello ayaa loo isticmaalaa salaamahan hey. Hi marka can be used to greet anyone. Hi inta badan waxaa loo isticmaalaa qof kasta. Meesha hey way ka yara duwan tahay iyadu, oo sida waxaa sida caadiga loo isticmaalaa someone you already met or know, qof aad horey u taqaanay. Salaamaha waxaa ka mid ah good morning, subax wanaagsan. Maxaad kaga jawaabaysaa? Good morning to you too, subax lamida ama subax wanaagsan oo kale weeyaan. Good afternoon, galab wanaagsan. Okay, wixii duhur ka dambeeya. Good afternoon to you too, okay, ayaad odhanaysaa, galab wanaagsan ama galab lamida. Good evening, habeen wanaagsan ama fiid wanaagsan. Waxaad sidoo kale odhan kartaa good evening to you. That's all about this lesson and see you next lesson. Bye bye.
Waxaan jeclahay inaad fahantay casharkaas ilana socotay, insha Allah. Iminkan waxaan kugu soo dhaweynayaa qaybtii dambe ee Englishka. Waa casharkan soo aragnay oo aynu Soomaali kusoo fasiranay oo isagii oo Englisha, si listeningkaagu uu u wanaagsanaado. La socod wanaagsan.
Welcome to English Beginner. My name is Rachel. In the first part of the lesson you heard about Teacher Ahmed translating to Somali language. In this section, I will take you again through the lesson. Lesson 3. Greetings. How are you? There are different ways to say how are you? I'm fine. I'm fine, thanks. I'm fine and you? Fine, thanks. Fine, thank you. Fine, and you? Fine, thanks. What about you? Fine. Good. I'm good. Pretty good. Not bad. Not great. There are different ways to say how are you? How's it going? It's going well. How are you doing? I'm doing well. How are you doing today? I'm doing well, or good, or very good. What's up? What's new? Or what's going on? You can answer in different ways. Nothing. Not much. Not so much. Nothing much. How's everything? How are things? Or how's life? To these, you can answer. Good. Or not bad. How's your day? Or how's your day going? To these, you can answer. It's going well. Fine. Good. All right. Good to see you. Or nice to see you. It's nice to meet you. Or pleased to meet you. Hey. Hey man. Or hi. You can use hey and hi to greet someone instead of hello. Hi can be used to greet anyone. Hey is used for someone you already met. Good morning. Good morning to you too. Good afternoon. Good afternoon to you too. Good evening. Good evening to you too. That is all about lesson 3. See you next lesson. Bye bye.